Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Magaalada Bat Yam oo ku taalla koonfurta magaalada ugu weyn Israa'iil ee Talaabiib ayaa gebi ahaanba u muuqata mid sidii Qaso oo kale loo burburiyey. Dhisme halkaasi ku yaalay, lix qof oo Israa'iiliyiina ayaa mar keliya ku geeriyooday kadib markii Iiraan ay ku weerartay gantaalaha halkaasi ay ku garaacaysay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil ka tirsan maamulkiisa oo ka mid a kuwa ugu mayalka adag ayaa halkaasi tegey, iyagoo dadkana u sheegay inay tahay inay la murugoodaan dhibaatada ay soo gaadhsiisay Israa'iil Iiraaniyiinta gantaalahaasi uga yimi. Waxaanay sheegeen wakhtigan in ay tahay in dadku ay u midoobaan sidii maamulka Iiraaniyiinta ee gantaalaha ku garaacaya magaalooyinka Israa'iil ay si wada jira uga soo wada horjeedsan lahaayeen. Inkastoo magaaladan khasaare ba'ani soo gaadhay, haddana Xayfa iyo Talaabiib ayaa ugu badan meelaha kale ee ay Iiraaniyiintu sida aadkaa gantaalaha ugu garaaceen. Dhanka kale, waxaa godadka hoostooda ku jira dadweyne tiro badan oo halkaasi gabaad ka dhiganaya cabsi ay ka qabaan gantaalaha, madaafiic codkooda aad moodo onkod oo hilaca daran bixinaya. Saacadun ka hor baahintan aan haatan ku guda jirno, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay soo rideen 20 dayuuradaha droniska oo Iiraan ay u soo dirtay, islamarkaana lagu garaacayay magaalooyinka Israa'iil. Sidoo kale waxa ay muwaadiniinteeda ugu baaqday in aanay ka soo tallaabin soohodimaha Jordan iyo Masar, gaar ahaan Sinai, oo ay ku tilmaameen in halkaasi ay khatartu gaadhay darajadii afraad, islamarkaana aanay haba yaraatay isku soo howlin, inta halkaasi ku suganna ay sida ugu dhaqsaha badan halkaasi uga baxaan. Weli waxaa xidhan gegida dayuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion, iyadoo khasaaraha maaliyadeedna uu ku sii socdo mid aada u tiro badan oo ilaa haatan aan la garanayn ee soo gaadhay Israa'iil dagaalkan ugu dambeeyey ay la gashay Iiraan. Dhanka kale, Iiraan dhimashada ayaa gaadhay 80 qof, iyadoo weli dayuuradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay halkaasi ka wadaan duqaymo ba'an oo ay ka geysanayaan. Haddaba goobaha duqaymaha lagu bartilmaameedsaday waxaa ka mid a xaruntii nuclearka ee Natanz Nuclear Facility, taasi oo ku taalla gobolka Isfahaan, islamarkaana halka ugu ballaadhan ee lagu bacramiyo macdanta uraniumta. Sida sawirka idinka muuqata daawadayaal, waxaa la burburiyey dhismayaashii sare ee dhammaan xaruntaasi ay lahayd, iyadoo calaamadaha huruudda ah ee idiin muuqdana ay muujinayaan duqaymaha ba'an ee halkaasi loo geystay. Inkasta oo sawirkani uu muujinayo goobaha duqaymaha loo geystay ee Israa'iil ay duqaysay oo ku yaalay oogada sare ee dhulka, haddana dhulka hoostiisa xarumaha macdanta lagu bacramiyo, sida goobada casaanka ahi ay tilmaamayso, ayaa ka mid a meelaha ilaa haatan laga shakiga qabo in ay dhaawacyo soo gaadheen weeraradii ugu dambeeyey ee halkaasi Israa'iil ka geysanayso. Mar hore Iiraan waxay sheegtay inaan khasaare la sheegay soo gaadhin xarumahaasi, balse Israa'iil ayaa u muuqata in bartilmaameedyada ugu muhiimsan ay ka mid yihiin. Sidoo kale goobaha ay bartilmaameedsatay Israa'iil waxaa ka mid ah xarumaha tamarta, taasi oo lagu sheegay qorshaha Israa'iiliyiintu ku doonayaan inay ku curyaamiyaan xarumaha tamarta ee Iiraan. Habeennimadii xalay xaruntan oo ah xarun muhiima oo ku taalla magaalada Tehraan ayaa la duqeeyey, oo ah goob saliidda lagu sifeeyo, balse hay-adda tamarta u qaabilsan Iiraan waxay sheegtay in xarumuhu ay haatan si hagaagsan u shaqaynayaan oo khasaare la sheega aanu halkaasi ka jirin. Wararka iyo warbixinaha la xidhiidha xaaladda Bariga Dhexe mar walba waxaad kala socon kartaa barta YouTube ee weriye Axmed Seeko, oo aan ku soo horraysino muuqaalka ka hor intaanan gelin baraha kale ee internetka. Haddaba si aad ugu xidhnaato, kusoo biir. Mahadsanid. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.